Kooxo burcad Koonfur Afrikaan ah ayaa meelo ka mid ah dalkaasi waxa ay siyaabo kala duwan weeraro dil iyo dhaawac ugu geysteen dhalinyaro Soomaali ah, kuwaasi oo ka mid ahaa dadka ku ganacsada gudaha dalkaasi. Weerarka koowaad ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Queenstown, taasi oo la sheegay in kooxo burcad ah ay ku dileen sidoo kalena ay gacmaha ka xireen muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariista, ee Salmaan Cabdulaahi Cusmaan. Mid ka mid ah Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa sheegay in kooxaha burcadda ay sidoo kale dab qabadsiiyeen dukaankii uu ku ganacsanayay Salmaan ah kadib markii ay si xun ugu dileen. Marxuumka keligiis ayaa dukaanka joogay, sida ay booliiska South Africa baaritaankooda ay ku sheegeen. Dukaanka saqafkiisa kore ayaa looga soo galay xili uu korontada ka maqneyd xaafadda uu markaasi dukaanka uu ku yaalay. Markii hore dadka waxay sheegeen in marxuumka uu u dhinto koronto qabatay, balse saraakiisha dembi baarista ayaa markii dambe xaqiijiyay in toorey dhabarka ay ugu taalay Salmaan, gacmahana laga xiray, ayuu yidhi mid ka mid ah Soomaalida ku nool dalkaasi Koonfur Afrika. Dhinaca kale, kooxo burcad Koonfur Afrikaan ah ayaa muwaadin Soomaaliyeed waxay ku dhaawaceen dukaan uu ka shaqeynayay oo ku yaala xaafad lagu magacaabo Kayston oo hoostaga degmada Kusuma City ee magaalada Johannesburg. Muwaadinkan oo lagu magacaabayay Cusmaan Cabdulaahi Maxamed ayaa sida ay xaqiijiyeen eheladiisa ay kooxaha burcadda ah dhac u geysteen dukaankii, iyaga oo intaasi kadibna goobta ka baxsaday. Ciidamo ka tirsan booliiska dalkaasi Koonfur Afrika ayaa gaaray halka uu ka dhacay falkaasi, iyaga oo dhaawac muwaadinka Soomaaliyeed geeya isbitaalka Joseph ee magaalada Johannesburg. Farxiye Maxamuud Yuusuf, Cable TV, Muqdisho.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyadaha ugu waaweyn. Waxaa ka mid ah 38 macmiil waxay ku guulaysan doonaan in loo maalgeliyo fikrad ganacsi. Xaddiga lacagta ee lagu maalgelinayaana waxay u dhaxaysaa 1500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Hadyadaha kale ee macaamiishu ay ku guulaysan doonaan waxaa ka mid ah lacag kaasha, moobila Samsung ah iyo xidhmooyinka ku hadalka iyo dhaatada internetka. Abaalmarintani waxay u furan tahay dhammaan macaamiisha Somtel ee ku sugan gobollada dalka.